Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay, subax wanaagsan. Waxa aan hadeertaan waxbaan egeegayay, waxa aan egeegayay hees ay isla qaadayaan ninka la yidhaahdo, maxay ahay tooy, hees ay isla qaadayaan gabar la yidhaahdo Xamdi Bilan iyo wiil la yidhaahdo Mursal. Mursal waa fanaan, wuxuu qabi jiray Qadra Salimo. Qadra marka uu qabay caruur bay u dhashay. Mar walba waxaa sidan oo kale laysku xaman jiray oo uu heesana la qaadqaadi jiray Hodan Cabdiraxmaan. Innagoo dhanu waynu wada ogeyn, waayo waa fanaaniin dadka fanaaniinta dadka dhegeysta heesahuna iyo de bulshada. Fanaaniinta bulshada waxay u tahay wax lala socdo. Marka dad badan baa reaction ka bixinayay, laakiin anoo maanta tiyo heesta horeete kamaanan bixin reaction, laakiin waxaan reaction ka bixinayaa heesta maanta aan arkay shalay miya, 2 maalmood ka hor miya, I don't know, ay haddana gabadhii iyo isla qaadeen Mursal Muuse iyo Xamdi Bilan. Labada heesood waxaa la kala yidhaahdaa mid dadku way yaabi doonaan. Heesta ka horeysana waxaa la yidhahdaa Dhexyar. Soomaalida waxay tiraahdaa "Action speaks louder", ama ficilka qofku samaynaya wuxuu ka hadlaa in ka badan qofku waxa uu dhahayo. Arrinkan wixii ka jiro Ilaahay baa ogsoon, laakiin waxaa laga hadlaa waxa aad aragto. Maxay ahayd toy, goes around comes around. Horta shayga nafsiga la yidhaahdaa waa wuxun. Ficilkan aniga wuxuu iila muuqdaa, maxay ahayd toy, wixii videogan ama gabadhan iyo wiilkan heesaha ay qaadayaan, wuxuu aniga ila muuqdaa dad badan ayaa heesa oo heesa isla qaada, laakiin qof wixii looga bartay haddii lagu arko wuxuu samayn jiray ayuunbaa la filayaa. Qof wuxuu horaan soo sameeyey marka ay Hodan iyo marka ay isqabeen Qadro iyo Mursal, marka ay isqabeen, sometimes Hodan buu heesa u qaadi jiray, waana lagu xaman jiray. Xantii la xamanayay say u socotay bannaankay timid. Xantan iminka gabadhan iyo wiilkan waxa weeyaan heesaha ay qaadayaan iyo ficilka ay samaynayaan marka aad fiiriso way ka weyn tahay, way ka weyn tahay laba qof. Waa anaga sidaan u aragno oo hees isla qaadaya. Waxayna u eg tahay wixii ay Hodan waxa ay u eg tahay sidii ay Hodan iyo Mursal ayaa ka saqirnaa markuu qabay Qadra Sanim. Kor bilisaad waa wada indho. Ficilka bini aadmigu samaynayo waxbuu ka turjumayaa.
Hadalka uu dhahayaana waxbuu ka turjumayaa. Arrinkaa dadku isqodka kama hadlaan, dadku dadka iskama galaan. Wax waan ka fiirsadaa hees hore, heestii hore ee dhex yar dhuubay waxay bixinaysa action fara badan ama erayo fara badan oo ka duwan laba qof oo ka duwan laba qof oo jas wada heesay ayay bixinaysa. Heesta hadda ee ah dadkuna way yaabi doonaan. Heesta u dambaysa hadda miraheeda waxaa ku jirto jacaylada daacadda ah waqtigu, jacaylada daacadda ah waqtigu deg deg buu faraa. Laba qof oo isjeceli ma kala joogsadaan, ma kala joogi karaan. Macnaheedu waa sidaa, iyo ficil deg dega inay sameeyaan ayuu muujiyaa. Dadkuna way yaabayaan. Iyo heestii dhex yar realitigu waxay tahay run waa shay muhiima. Heestaa annaga oo ninkaas dadka aan xaaskiisa u ahayn iyo qof kasta oo dumar u dareemaya waxa ay ka turjumaysaa ma aan qofka horta fanaanka ah markuu hees alifayo waa wax qalbigiisa ka yimaada. Fanaanku intuu wax iska qorqoro ma heesi karo qofka abwaanka ah. Haddii laakiin heestan ayna iyagu qorin oo dad kale qorayoo loo soo dhiibay, macno kaley leedahay. Stiil ficilka ay heestaa u qaadayaan waxa weeyaan wuxuu muujinayaa ficil ummad badani reaction ka bixisay. Ayay heestu ay ficilkay suubinayaan laga dhex arkaa. Marka Soomaalidu arrinkaa shaki weyn ayay ka muujisay. Mursal sidii uu Qadro ku samaynayay isagoo Qadro qaba uu Hodan ula heesi jiray oo looga hadli jiray in xariir ka dhexeeyo, in haddana ay u eg tahay in uu gabadhan isagoo Qadro qaba, isagoo Hodan qaba, haddana gabadhan in wax ay jiraan. Wixii jira Ilaahay baa inaga ogson, inaguma ogson. Hodan oo heestii joogta gurigeeda oo heestii qaadaysa intay shidatay ayaa isa soo duubtay. Hodan heestaa markaad soo ay heestaa ay dhegeysanayso, ay soo qaadayso, realitigu waxay tahay masayr baa ku jira. Masayr si kasta oo aad isku adkayso ama aad ninka qabo ama ninka ku qabo ama xaaskaaga aad ugu kalsoon tahay, haddana markaad aragto ninkaagii oo ficil qof kale la samaynaya, amba fanaan ahaw amba wadaadad ahaw, masayrku wuu ku taabanaya, masayrku wuu ku taabanaya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa Mursal. Mursalow, qof wuxuu samayn jiray waa laga filaa. Hablaha waa la isla guursadaa, Diintaa kuu bannaysay. Shalay gabarh baa carruur kuu dhashay, waa Khadra. Adigoo Khadra qaba ayaad adiga Hodan isdaba taagnaydeen oo aada mar walba wax laysku kinaxamanay isla heesaysin. In badan baa laydin xamin jiray. Warkii asaga ahaa uu kugu caddaado. Khadrana waad furtay, Hodanna waad guursatay. In adiga iyo Hodan wax idinka dhexeeyeenna way caddaatay. Maanta Hodan baad qabtaa, carruurna way ku haysaa. Waxaan u malaynayaa uur kalena inay leedahay, waan u malaynayaa ilmana inay ku haysaa ayaan filayaa. Waxaan kuu sheegayaa, eedo Mursalow, arsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Nin fanaan baata, fanaan cod wanaagsan baata. Dalkan America dadka heesa waxaa ugu weyn Beyonce, gabar la yidhaahdo, iyo Jay-Z. Waa khiyaamey Beyoncena. Naag madooba Maraykan oo ka qurux badan ama ka cod fiican ama ka magac dheer ma jirto. Filimka Lemonade waa tii laga sameeyey. Waxa weeyaan, Mursal, waxa qalbigaaga ku jira Ilaahay baa daalacanaya, laakiin ficilka aad samaynaysid, eedoy, waa ficilkii mid ka daran ficilkii aad samaynaysay markaad Qadro qabtay. Hablaha dhasha, hablaha qalbigooda laguma cayaaro. Shalay midii carruurteedii ayaad qalbigeeda ku ciyaarta, maantana tii aad gabadhaa ka raacday ayaad haddana ficilkii oo kale aad samaynaysaa. Horta waxa la yidhahda nafsi ayaa jira oo goes around comes around, ma garad? Wixii soo wareegaa waa u yimaada, waana nafsiga. Arrinta labaad, qori ninkii jabiyaa dhaqa jaftiisa kama naxo. Hodan Cabdiraxmaan Dheere, haboy, Qadro way xumaanaysa. Nafsiguna waa shay xun, waa laysla guursadaa. Qofka haddii lagula qabo lays og yahay, dhib male. Guurka Ilaahay baa ragga u baneeyey. Ragguna qaar waxaa jira hal dumara aan ku qanacsanayn oo aanay ku fillayn. Daadwaay Ilaahay baa inagu ogay uu baneeyey. Laakiin waxaa xun reer reer loo dumiyo ayaa xun, oo qof inta reer la dumiyo qof kale la guursado. Anyway, Mursalow, masaajidka ciyaarta ka daa. Kaama yeelayno hablaha yaga inaad sida dharka isugu badbadasho oo mid walba intaad carruur ka dhasho maalinba midii dhexda dhuman dhex yaray dhuuboy aad tiraahdo. Markay mid ilmo dhalis bilowday dhexdeedu ay maxay ay tahay yaro fido eedda acceptable maahan. Mursalo, masaajidka cayaarta ka daa. Raggu waa wada fanaan, ma garat? Inaga daa dhallinyaradiina ree waqooyigana. Eedow macaanow, balaa yar yar baad noqotee, inaga daa. Maxaa kuu diiday sidaa Dayax Dalnuurshe inaad hal xaas isaga ekaatid? Odayada maxay ay toy aad inkastoo calafku dayadda waa cajiib, taa ma dhihi karno. Qofkii Ilaahay isugu kiintagalaay ayaad isguursanaysaan, dheecaankiinuna isgaaraya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, fanaanadda aad la ciyaaraysaa koonfur bay ka timid. Koonfurtana dhallinyaro badan oo fanaaniina joogto oo Dayax Dalnuurshe uu ku jiro, laakiin qadarin ay xaaskooda qadarinayaan aan hablaha kale ku dhegdheg. Eedo, inaad ama inuu fidhiyogaagu caan baxo lacag badanaad ka samaysan raadiso, ama lagu sheeg sheego aad magac raadiso. Mursalow, reerkaa ka qaalisa. Already reer baa kaa dumay. Carruurtaada horeetay ayaad hooyadood kala tagtay, nin yar baata. Iminkana tii aad ka raacday, gabadhii kalead ka raacday ayaa ilmo kuu dhaldhalaysa.
Ee waqti badan laysku kinxamanay, haddana tii markay ilma dhaldhaliskuu gashay midyo kaleete ayaa dhexda ku dhegantah. Inanta yaraa reer Koonfur eed dhex yaray dhuubayda aad leedahay dhexda ku dhegan tahay iyo aad leedahay waan riyoonee dalxiis, annagoo dalxiis baan ku riyoonee, way rumoobi doontaa. Iyo erayga kaji fiidiyogaaga inaan ka hadlo igaarsiiyey waxay ahayd jacaylada daacadda ah waktiga deg deg buu faraa. Jacaylada daacadda ah waktigu deg deg buu faraa. Dadkuna way yaabaya, dadkuna way yaabi doon. Mursal, masaajidka ciyaarta ka daa. Farintaydaa Mursal gaarsiiye. Hadday adiga dheeldheel kula tahay, Mursalow, maalinba adoo gabar qaba inaad gabar kale miidiyaha keento dhexda ka qabsato, eedo, dumarka anaa dumara gabadhaad qabtaa. Tii horena markaad Hodan la boodboodaysay way masayraysa, ummadduna sidanay reaction uga bixinaysa. Imikana markaad Xamdi Bilan ku dhegdhegan tahay, Hodan masayr la-aan maaha, way masayraysaa iyadoo heestaada qaadaysa oo waxaa lasoo aan arkay iyadoo heesta intay shidatay qaadaysa markii dadku reaction ka bixiyey. Realitygu waxay tahay naagina ma doonayso, ma jirto qof dumara oo doonaysa ma jirto. Ma doon, ma jirto, ma jirto. That is more than maxay ahaytoy, eedo Mursal, marka aad singleka tahay fanaan kasta waad la heesi kartaa, laakiin marka aad reer leedahay sidaad rabto uma socon kartid. Sida xaaskaagu aanay ninkay rabto ula heesi karin ayaanad adiguna ula heesi karin, ama sidaad rabto actionkaad rabto aanad u samayn karin. Waayo, marka aad reer leedahay waa inaad iskantarooshaa oo aad qofka isqabtaan qalbigiisa aada ilaalisaa. Waxa weeyaan weliba xaaskaaga waad kala fogtihiin oo waa reer Maraykan. Markaa Mursalow, eed hablaha kada, hablaha aad midba maalin qalbiga ka jabinaysa ka jooji. Is unacceptable, ma wanaagsana inaad hablaha maalinba markay mido dhowr kuu dhasho oy dhalmo kuu bilowdo, habliyo yaryar inaad mid kale gacanta qabsato is unacceptable. Haddaanay iyagu kuu sheeginna, annagaa kuu sheegayna. Breaks their heart, qalbigooda ayaad ku ciyaaraysaa, self esteemkooda ayaad ku ciyaaraysaa. Dhex yaray dhuubay ninkaagii oo naa kale ku dhegan. Qofku ama ha heeso ama fanaan ha noqdo, still qofku waa dumar. Adagba waad masayri lahayd muryaro Mursaloon in amaanayso dhexda iyadoo ama Qatroo ku dhegan berigaad qabtay ama Hodanoo ku dhegan haddaad arki lahayd, sidaa dareemi lahayd, gafuurkaa taagi lahayd oo guriga marka lagalana dharbaaxaad ka soo jari lahayd. Markaa eedda macaani, runtu waa daawo. Reer horaa kaa dumay, carruur hore ayaa maantay toole aad hooyadood kala tagteen. Ficilkanoo kaleanad samaynaysa jooji oo haddana gabadhan kale qalbigeeda ha halayn. Dadku waxa aad samaynaysid way wada arkayaan, including iyadana marka lagu daro. Indhaha ma qaban kartid. Haddii aad mar walba adigu wax kasta ka dhaadhicisana, fiidiyowgii baa hor yaalla iyo ficilka uu dadku ka bixinayo. Maalin walba carruurtaada hooyadood adigoo mid kale inta iyadu dhalmadii biisi ku tahay, mid gabarh kale adoo gacanta haysatid yaanay ku arkin. Xamdi eeda ma laha. I don't think so. Xamdi Bilan inuuna qabo. Iyadu waa xor. Qofku markuu single yahay oo fanaan yahay, qofku rabuu la heesi karaa, laakiin qofku markuu reer leeyahay, reer buu leeyahay.
Waana inuu ku ekaadaa ficilka aan reerkiisa heestiisana uu ku qaadan karo, reerkiisana aan wax yeeli karin. Hodanay habo, nabsigaa sidaa isaga shaqeeya. Markuu Qadro qabay sidanaad gacanta ugu dhegaysay ood ula heesaysay Mursal. Maantana gabadh kaleeto dhex yaray iyo dhoobay leeyahay, adaguna caruur baad u haysaa. Markaa still dumar baad tahay, still waad masayraysaa. And unfortunate sometimes calafka ayaa sidaa noqday, guurka jacaylka ayaa halkaa dadka la gala, laakiin waa wax cashar laga barto, waa wax cashar laga barto oo laga barto. Dumarku inay isla guursadaan Ilaahay baa baneeyey, oo ninku laba xaas isagoo leh hadduu mid baa la heeso mid oo labadiisa reer diinta waana dumar uu qabo inuu dhadhawaadiyo inuu ku dhegdhegaan, inkastoo miidiyahaas aanayba bannaanayn in reerahaga la keeno, waayo dad badan oo singalaaba jiro, laga yaabo reerkaa inay ili ka soo gaarto. Waxay yirahda, war ninka ayaa gabadhaa quruxda badani habeen walba ma maxay ahaytoy, ama dhinaca dumarka ha noqoto ama dhinaca ragga ha noqotee. Hadal waxaan ku soo koobayaa, Hodanay, waad masayraysaa. Annagii ona qof weyna ayaa ka fal celinayna oo u aragna arrinkan inuu yahay arrin wuxuu dhimi karaa qof kasta oo Mursal xaaskiisa ah. Bilan haddii la qabana sidaasoo kale wuxuugu dhimi lahaa ninkii qabay, uu dhihi lahaa, maxaa idinka dhexeeya? Marka farintaydu waxay ku socotaa Mursal. Mursalow, lacagta way iska dhammaataa, maalku wuu dhammaadaa, laakiin reerka awlaad markaad dhasho 20 sano ayay rabtaa kiiba inaad koriso. Kuwo kaloo yarar baa kuu jooga. Please, reerkaaga kalena sida aad fanka hadba gabar gacanta u qabsanaysid kantarool yeelo, yaanu reerkan kalena kaa duwo, kantarool yeelo. Fanaaninta Soomaaliyeed ayaan la dardaarmaya. Wiilku hadduu gabar qabo, fanaaniin badan baa jirto oo maalin walba heesa. Fanaaninta reeraha leh kantarool yeeshta. Markaad reer leedihiin uma dhaqmi kartid sidii inaad single tahay oo kaleeto. Waxaanan u arkaa, maasha Allah, good role model oo lagu daysado wiilkaa yaree Dayaxa ee laga yaabo fanaaniinta maanta joogta kuwa ugu da'da yar inuu ku jiro, haddana guurkiisa qiimeeya, xaaskiisa moraalkeeda dhowra, ku xaragooda, ku faana xaaskiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.